Dowladda dalka Masar ayaa tiradii ugu badneyd ciidamaha waxa ay geysay magaalada Sinai ee xadka u dhexeeya dalalka Falastiin iyo sidoo kale Masar. In ka badan 40,000 oo ciidan ah ayaa la sheegay in ciidanka dalka Masar lagu biiray kuwii hore u joogay xadka ay la wadaagaan magaalada Rafax iyo sidoo kale Marinka Gaza. Ciidamadan ayaa la sheegay in iyagu ay xoojin doonaan kuwa hore u joogay, taasoo keentay cabsi badan oo laga qabo in Israa'iil ay la wareegto magaalada Sinai ee xadka labada dhinac ay wada wadaagaan. Masar ayaa ciidamo dheeraad ah geysay xadka ay la wadaagto Marinka Gaza, iyadoo ay sii kordheen cabsida laga qabo in qorshaha Israa'iil ah inay qabsato marinkaas ay Falastiiniyiinta ku riixi karaa gudaha Israa'iil waqooyiga Sinai inay soo galaan, sida uu sarkaal sare oo ka tirsan militariga dalkaasi Israa'iil uu sheegay majalada lagu magacaabdo Middle East Eye. Waxaana oo sheegan hadda waqooyiga Sinai la geeyey ka badan ilaa 40,000 oo askari, taasoo ku dhow laba jibaar tiradii lagu ogolaa heshiiskii Masar iyo Israa'iil 1979-kii. Ciidanka Masar waxay ku jiraan heerarkii ugu sarreeyay feejignaan ah oo aan la arag muddo sanadaha tan iyo markii dagaalkii maranka Gaza uu bilowday. Tallaabadan ayaa timid kadib markii amararta hoose ay kasoo baxeen madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Xasiisi, isagoo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, kana dambeeyey kuna olola yeeshay golaha sare ciidamada qalabka sare ee weliba golaha amniga qaranka, ayaa laisku raacin tallaabadan in la qaado. Waxa uu sheegay Israa'iil inay doonayso inay burburiso Xamaas, ayna tirtirto badan dadka Falastiiniyiinta ah, kuna qasabto inay ka baxaan marinka Gaza, waana aragtii Masar horey u diidantay arrintaasi. Ciidamada Masar ayaa hadda fariisimo ka samaystay qaybo ka mid ah waqooyiga gobolka Siina oo ah aagga lagu magacaabo si oo ah deegaanka ku dhow marinka Gaza, ayuu intaa ku taray sarkaarkan u hadlay taliska ciidanka guud ee dowladda dalka Masar. Masar waxay Israa'iil ku wargelisay ciidamada dheeraadka ah, taasoo dhalisay cabashooyin la xiriira baaxadda ciidanka joogitaankooda aagga mamnuuc oo ka yahay ciidamada. Masar waxay ku adkeysanaysaa in abaabulkan uu yahay mid difaac ah, laakiin ay si isku mid ah u caddaysay inay weerar kasta oo lagu soo qaado dhulalka lagaga jawaabi doono si gabasho la-aan ah, ayuu yidhi sarkaalkan. Gaadiidka kaashaaman, hababka difaaca hawada, ciidamo gaaray, weliba taangiyo dagaalka nooca loo yaqaan M60 ayaa la geeyey magaalooyinka ku dhow Rafax iyo weliba Sheekh Zuweyd, sidoo kalena agaarka tuulada Aljora oo ku dhow xadka Gaza. Saraakiisha xiriirka militariga Masar waxay dhigooda Israa'iil u sheegeen in tallaabooyinkan dambe ay yihiin kuwo difaac oo keliya ah, loogana gogol leeyahay in lagu sugo amniga xadka xilli xiisadu ay sii kordhayaan, ayuu sarkaalkan sii raaciyey. Horaantii bishan, guddoomiyaha waqooyiga gobolka Sinai, ninka lagu maday Khalid Magawer, ayaa digniil kula u diray Israa'iil kuna aadan weerar kastoo suurtagal ah inay kusoo qaado Masar. Isagoo warbaahinta kula hadlayay marinka Rafax ayuu sidoo su-aalo laga weydiiyey suurtagalnimada isku horimaad dhexmara Israa'iil, ayuu Nagarowa yidhi: "Cid kasta oo ku fikirtaa inay u soo dhawaato xadkeena waxay la gudmi doontaa jawaab lama filaan ah oo gelgeli doonta waddanka." Magaru waxa uu horey usoo noqday jornaal ciidamada ka tirsan. Madaxa sirdoonka militariga ayaa hadalkan jeeday xilligii uu kordhaysay walwalka laga qabo qabsashada qorshaysan ee Israa'iil ee Gaza ee horseedi karto tillaabo barakac baaxad leh. Tanii markii bilaawday duulaankii Gaza, waxaa jiray iskudayo qorshaysan oo la doonayay in qasab looga barakiciyo boqolaalka kun ee Falastiiniyiinta ee ku dhaqan marinka Gaza. Waqooyiga Siinay muddo dheeraad loo arkay meel suurtagal ah in loo raro Falastiiniyiinta la barakiciyey. Waxaa firka dhowr jeer soo noqnoqday 10 sano ah. Si kastaba ahaatee, Qaahira waxay weli u aragtaa arrintan mid xariiq ah cas oo lagama gudbaan ah. Horaantii sanadka malaawaalku wuxuu dib usoo cusboonaaday markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu soo jeeday Masar ee Urdun inay qaabilaan Falastiiniyiinta ka cararaya dagaalka. Jawaabta Masar ay ahayd mid aada u xoogan, islamarkaanay ahayd: "Ma jirto wax la rarayo, mana loo soo rari doono dalkan dadkan. Dalkeenna, dhulkeenu waxauu horey u yahay qabuuraha awooyaasheenna, marnaba cid kale lama wadaagi karno," ayuu Middle East Eye u sheegay oday 78 jir ah oo ka tirsan qabiilooyinka Sheekh Zuweyd, kaasoo codsanaya inaan magaciisa la shaacin. Arrintan ayay ku dhawaaqday dowladda dalka Masar ayaa imaaneysa xilli cadaadis fara badan la saaraya dalalka Masar iyo Urdun oo Israa'iil ay ku doonayso in dadka ku dhaqan marinka Gaza loo raro wadamadaasi, inkastoo Urdun iyo Masar ay hore u diideen dalabka dowladda dalkaasi Israa'iil ku saabsanaa in dadkan loo soo barakiciyo dad dhulkooda. Haddii ciidamadan 40,000 gaaraya ay gaareen marinka Suwey, kanaalka aan iraade magaalada Sinai, xadka labadii dhinac ee Gaza ay waraagaan Rafax, waxay noqonaysaa in ciidamada Israa'iil in ay keenaan halkaasi ciidamo aada u tiro badan, taasoo laga cabsi qabo inay isku dhacaan labadii dhinac. Laakiin Masar awood uma laha inay iyadu dagaal ay la gasho dowladda dalkaasi Israa'iil.
Maadaama ay inta badan ay cabsi iyo baqdi badan ka qabto Israa'iil, mar walbo tallaabo ay qaadaysana ay saraakiisha Israa'iil ku wargeliso in tallaabadaasi ay qaadayaan, islamarkaana Israa'iil haddii ogolaato Masar ay qaadi karto oo keliya tallaabadan, haddii diidana ay ka joogsato Masar. La arki doona waxay kusoo kordho arrintan ku saabsan 40,000 oo ciidamada Masar ee la geeyey gobolka Sinai ee u dhexeeya xadadka marinka Gaza iyo Masar.